Waa markii ugu horraysay ee laba qabiiloo dagaalamaya, Harti iyo Isaaq, wixii dhintay mooyaane iyo wixii dhaawacmay, 400 oo maxaabiista qabiil laga qabsado oo ilaa maanta Dhulbaanta haysto. Waa markii ugu horraysay Isaaq waxay hub haysteen laga furtay. Maxaa lii sheegayay? 160 tignika ah oo nooc kasta ah ayaa laga furtay. Jabkii ku dhacay beesha Isaaq waxay noqon doontaa mid laga sheekeeyo 100-ka sannadood ee soo socda oo iskuullada carruurta loogu dhigo. Waa 25-kii August, waa maalintii Isaaqa loo sheegay dhulkan inaynan lahayn oo aan Ingiriis siinin oo Dhulbaanta leeyahay. Halkan maanta aan joogo waa meel caan ah, waa Gooja Cadde. Halkan 2 sannadood ka hor, bisha August markay ahayd 25-ka, maantoo kale, dagaal khadhaadh baa ka dhacay. Soomaalidu markii hore waxay ku dagaalami jireen ceel biyo laga cabbayo ama geel la kala qaaday ama gabadh la isku haysto. Laakiin markii ugu horraysay ayaa halkan waxaa ka dhacay dagaal laba qabiil u dhexeeya, labadaa qabiil oo kale ah Isaaq iyo Harti. Qolada Isaaq waxay sheeganayeen in dhulkan iyagu ay leeyihiin oo Ingiriis siiyey oo Ingiriiska ka dhaxleen. Dhulbahantuhuna dee dhulkan waa dhulkoodii ay u dhasheen, awoyaashooda u dhasheen. Hartiguna waa u soo hiiliyey. Halkan 25-kii August 2023 waxaa lagu jebiyey beesha Isaaq. Guuldarre iyo jabaan hore loo arag ayaa ka dhacay halkan. Aad ayay ugu hoobteen. Waa markii ugu horraysay ee laba qabiiloo dagaalamaya, Harti iyo Isaaq, wixii dhintay mooyaane iyo wixii dhaawacmay, 400 oo maxaabiista qabiil laga qabsado oo ilaa maanta Dhulbaanta haysto. Waa markii ugu horraysay Isaaq waxay hub haysteen laga furtay. Maxaa lii sheegayay? 160 tignika ah oo nooc kasta ah ayaa laga furtay. Jabkii ku dhacay beesha Isaaq waxay noqon doontaa mid laga sheekeeyo 100-ka sannadood ee soo socda oo iskuullada carruurta loogu dhigo. Wiilka Dhulbaantee dhalan doona 100 sannadood kadib wuxuu ku faani doonaa: "Awoogey wuxuu ka dagaalamay Gooja Cadde." Wuxuu odhanayaa: "Awoogey wuxuu ka dagaalamay Gooja Cadde." Gooja Cadde wataas, wakaas hareeraha. Wixii halkan ka dhacay waxay keentay beeshii lahayd dhulka annagaaloo Ingiriis baana siiyey, jabkii ku dhacay iyo guuldarradii ku dhacday maantan oo 2 sannadood laga joogo maalintii, inay toddoba jeer jinsiyaddooda ay beddelaan, toddoba jeer jinsiyaddooda ay beddelaan, oo markii dambe ay yidhahdeen Oromaanuna oo Amxaaraa Soomaali naga xigta. Waxaa keenay Gooja Cadde wixii kaga dhacay ayaa keentay. Maalintaa 25-ka ee Gooja Cadde ay dhacday, meel kasta oo Daaroodu degan yahay waa laga dabaaldegay. Kuwa iminka laga hayo waxaa laygu yidhi habeenkii way salalaan, waxay moodaan inay weli Gooja Cadda ka dagaalamayaan. Waa kuwa maxaabiista ee Laascaanood lagu hayo.
Waxaa jabkaa iyo waxaa keenay nimankan beenta ay isu sheegayaan. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre annagaa jebinay, ilaa Xamar baannu qabsan karnaa. Oo ilaa Xamar haddaad qabsan kartaan oo dowladdii Siyaad Barre aad jebiseen, reer Harti la yidhahdaa halkan idinku jebiyey intaydan Xamarba gaadhin. Guuldarrada halkan kaga dhacday nimanka SNM-ta u malayn maayo inay ka soo kaafanayaan 100 sannadooda soo socda. Tan hadda joogta, haddii Cabdilqaadir Firdhiye idinku soo baxo, maxaabiis laydiin sii daynayana ma jirto. Kuwa dadkan ku xasuuqay Laascaanood iyaga lagama rajo qabo in la sii daayo. Cabdi Faysal Cabdi Bootaan iyo Gadhka Yogolka iyo xabsigaa Laascaanood maydkooda laga saaro mooyaane iyagoo nool kama baxayaan. Marka maanta halkan waa maalin weyn, waa 25-kii August, waa maalintii Isaaqa loo sheegay dhulkan inaynan lahayn oo aan Ingiriis siinin oo Dhulbaanta leeyahay weeye. Waxaan u malaynayaa hadda garowsade taas. Sababta maalin walba loo jebinayo markay dagaal soo qaadaan waxa weeye beenta ay isu sheegayaan. Ictiraafkii baa soo dhow oo daaqadda saaran. 6 milyan baanuna. Bal doorashadii dhoweydee sannadkii hore Cirro ku soo baxay, 300,000 oo qof baa codeeyey. 100,000 waxay ahayd Ciise iyo Gudabiirsi, iyagu waxay ahaayeen 200,000. 6dii milyan ay sheeganayeen xaggay ka dhaceen? Carruurtooda marka lagu daro, 300,000 ka soo qaad carruurtooda, waa 500,000. 200,000 oo codeeyey iyo carruurtooda 300,000 waa 500,000. Meeye 6dii milyan ay sheeganayeen? Meeyey 30 sannadood, 34 sannadood bay lahaayeen ictiraafkii daaqaduu saaran yahay? Meeyey ictiraafkii? Dee beentaa wada, beentaas waa waxa looga adkaanayo maalin walba. Muqdharkayn baa lagaga adkaaday, oo Meygagla lagaga adkaaday, oo Shangeed baa lagaga adkaaday. Maalin walba beenta ay isu sheegayaan ayaa lagaga adkaanayaa. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan Gooja Cadda joogo maanta oo 25 bishu ay tahay oo 2 sannood ay ka soo wareegtay. Waxaan aad iyo aad farxad weyni ah inaan Gooja Cadda joogo.